بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo fududeeyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisuu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha uu shaydaanka uu ka soo galo bini aadanka ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaanu soo maraynay qofkii Ilaahay weli ka dhigta waxa waaye weli wixii la yidhaahdo ayaan sheegnay. Qofkii weli Ilaahay ka dhigan waayana sida uu shaydaan uu weli ugu noqonayo ayaan ka soo sheekaynay. Weliga waxaan soo sheegnay waxaa ka soo horjeeda alcadaawatu, waxaa waaye cadowtinimo. Weliga cadowtinimadana waxa waaye waxay leedahay, maxaan ku idhaahdaa, calaamad albuqdu waalbucdu. Welinimadana alqurbu wal maxaan ku idhaahdaa, alxubbu waalqurbu. Waxa waaye qofka inuu Ilaahay u dhowaado, waxa waaye taas waaye. Marka walaayadii ayaanu ka soo hadlaynay, in weli la samaysto oo maxaan ku idhahdaa weli laga dhigto Ilaahay, in weli laga dhigtona waa la garanayaa, shaydaan weli in laga dhigtana waa la garanayaa. Mid saddexaad ma jiro. Waxa waaye qofka inay macnal walaa markii la rabo qof hal qof keliya inay maxaan ku idhaahdaa labadaasi mid aan ahayn kuma dhici karo. Sidaan horey u sheegnayba, welinimadana diddulcadaawati, cadowtinimada ayay ka soo horjeedaa. Asalka walaayada waxaan soo sheegnay maxabbo, kalgacayl iyo qurbi Ilaahay loo dhowaado. Cadowtinimada waxaa asal u ah albuqdu waalbucdu, care iyo kala fogaasho. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka weliga waxaa weli loogu magacaabay waxa waaye min naxwi mawaalaatihi, waxa waaye wuxuu u jeedaa oo xiriir ula leeyahay daacaadka iyo waxa waaye ayuu mutaabacaynayaa iyo wa mutaabacatihi laha. Qofka oo uu jecel yahay oo weligiisa ah oo u dhow yahay ayuu maxaan ku idhahdaa xaggiisa ayuu jiraa, daaca inuu warkiisa yeelo, mutaabaca inuu raaco. Sida aan horey u soo sheegnay, asaxul waali alqurbu, welinimada waxaa ugu dhow ugu saxiixsan waa dhowaashada. Markaasa waxaa la leeyahay luqada Carabiga haadaa yali, waxa waaye kani kan ayuu la xidhiiraa. Markii Carabiga lagu yidhahdo kan kanuu la xidhiiraa, waxa waaye taasi waxaa laga wadaa yaqrubu minhu, macnaha waxa waaye kaasi yaqrubu minhu waa u dhow yahay waaye. Fal awliyaa'u, awliyada Allah, awliyaaullaahi dheh, Ilaahay awliyadiisii, hum aladiina yuxibuuna Allaha wa yuxibuhum wa huwa yuxibuhum. Awliyada waxaa la yidhahdaa marka ugu horaysa ayagaa Ilaahay jeclaanaya, Ilaahay bay jecel yihiin. Macnaha dadka awliyada ah Ilaahay bay jecel yihiin, Ilaahayna ay, maxaan ku idhaahdaa, daacadiisay jecel yihiin, u dhowaashadiisay jecel yihiin, khayrkiisay jecel yihiin. Waa kuwa Ilaahay jecel. Wa huwa Allana yuxibuhum, awliyadiisa wuu jecel yahay, maadaama ayagaba marka hore jeclaadeen. Qof aadan ku jeclaanin adiga jeceelka adiga aad jeclaanayso waxba ma tarayso. Waa inuu horta ku jecel yahay. Markuu aad ku jeclaado kadib ayaad jeclaanaysaa. Ilaahay marka adiga aad jeclaatuu ku jeclaanayaa. Taasna waa mid waaye. Wa yuqaribuuna minhu, Ilaahay bay u dhowaanayaan, Ilaahay xaggiisay u dhowaanayaan. Waa kuwa Ilaahay u dhow waay. Wa huwa yuqaribu minhum, wa huwa asagana yuqaribu minhum, ayaguu u dhow yahay. Qofku markuu kuu soo dhowaado aadna u soo dhowaanaysaa. Waxa waaye yuqaribu minhum akthara mima yuqaribuun, inta Ilaahay ugu soo dhowaanayaan in ka badan ayuu Ilaahayna u soo dhowaanayaa. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam xadiisulqudsi wuxuu noogu sheegay, Alla wuxuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, ana cinda danni Cabdi bi. Ana, Ilaahay baa dhahay, ana aniga cinda danni Cabdi bi, addoonkayga malihiisa, malahaas uu aniga uu ii maleeyo ayaan ahay. Wuxuu asaga iga malaysto ayaan ahay. Malihiyaa lagu fasirayaa. Wa ana macahu, aniga waan la jiraa oo miciisa ayaan ahay, idaa dakaranii, hadduu i xasuusto. Fa in dakaranii fii nafsihi, hadduu igu xasuusto oo igu xuso nafsadiisii dhexdeeda, dakartuhu fii nafsii, anigana nafsadayda ayaan ku xusayaa. Wa in dakaranii fii mala'in, ummad meel joogto dhexdeeda hadduu igu xuso, dakartuhu fii mala'in khayrun minhum, anigana waxaan ku xusayaa ummad oo asaga ummadihii asaga agtooda igu xusay ka khayr badan oo malaa'igta ah agtoodan ku xusayaa. Wa in taqarraba ilaya shibran, hadduu igu soo dhowaado hal taako, hadduu igu soo dhowaado, taqarrabtu ilayhi diraacan, anigana dhudhun ayaan ugu soo dhowaanayaa. Wa in taqarraba ilaya diraacan, hadduu dhudhun igu soo dhowaadana, taqarrabtu ilayhi baacan, labada gacmood oo la isku daray oo la taagay ayaan ugu dhowaanayaa. Wa in ataanii yamshi, hadduu ii yimaado asagoo lugaynaya, ataytuhu harwala, si degdeg ah ayaan ugu imaanayaa. Marka taasi bal fiiri. Marka waxaa la yidhaahdaa inqiyaadun laa yuwaaluuna ila Allah walitqiyaa waa yahay walatqiyaa'u dheh. Dadka atqiyada la yidhaahdo, Ilaahay ka cabsada, atqiyada kuwaasi mutaqiinta waaye. Markuu Qur-aanka ka sheekaynayo kuwaas waa mutaqiin markii la leeyahay. Atqiyada laa yuwaaluuna ila Allah, Ilaahay cid aan ahayn weli kama dhiganayaan. Wa kullu maa khala Allaahu fa huwa fii xisaabihim min mucaskari albaatili, xataa dacaa dalika alfahmu, waayahay, xataa dacaa dalika alfahmu rasuul sala Allahu alay wasalam an yaquula. Waxaa la yidhaahdaa dadka adqiyada ah oo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ma ahana cid kale weli kama dhiganayaan. Wax kasta oo Ilaahay uu ka maran yahay ayaga xisaabta ugu jirto waxa waaye, wax kasta oo Ilaahay ka maran yahay, waxaan Ilaahay ahayn loola jeedo, wax kasta waxay ku daraayaan fii mucaskari albaatili, qaybta leenka baatilkay ku daraayaan. Xataa dacaa dalika alfahm, ilaa uu ugu yeeray rasuulka sala Allahu alay wasalam dalika alfahm arasuul sala Allahu alay wasalam an yaquula, rasuulkeena fahamkaasi oo wax kasta oo Ilaahay ka maran yahay leenkaasi waxay ku daraayaan leenkii khasaarada amase leenkii oo baatilkay ku daraayaan. Rasuulka ayaa xoojiyey xadiiskiisa sala Allahu alay wasalam. Rasuulkeena wuxuu yidhi: asdaqu kalimatin qaalahaa shaacirun kalimatu Labiidin, alaa kula shayin maa khala Allaaha baatilun.
Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: asdaqu kalimatin, kelimada ugu run sheeg badan, qaalahaa uu ku dhawaaqay, shaacirun, qof gabyaa ah, kelimad qof gabyaa ku dhawaaqay waxaa ugu run badan kalimatu Labiidin, ninka Labiid la yidhaahdo hadal uu yiri waayo. Shicirkiisa waxaa ku jiray: calaa kulli shayin, alaa kulli shayin, alaa buraaraga waay, dhagaha kor u qaada, kulla shayin, shay kasta, maa khala allaahu, wixii Ilaahayba uu ka maran yahay, baatilun, kaasi waa baatil. Waa waaye fahmun calaa haada alfahmi, fahamkan oo fahamka lagu daray waxaa la yidhahdaa laa yuwaaluuna alkufaar ayan kaanuu, xataa walow kaanuu min aqrabi annaasi ilayhim rixman. Fahamkaasi markii faham kale lagu sii daro, laa yuwalluuna, weli kama dhiganayaan, alkufaar, gaalada weli kama dhiganayaan, ayan kaanuu, wax kasta uu ahaadaba, xataa walow kaanuu min aqrabi annaasi ilayhim, walow dadka Ilaahay ka mid qaraabanimo ugu dhowba ha ahaadee, waxa waaye weli kama dhiganayaan, maxaan ku rahda, aqrabu nnaasi ilayhim raximan. Wa haaulaa'i wasafahum Allahu biqowlihi. Waxaa la yidhahdaa, maxaan ku rahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: laa tajidu qowman, qolo ma arkaysid oo maba helaysidba, leenkaaga kuguma jiraayo, qoomkaasoo yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri, qoom Ilaahay baan rumaysannahay inay yidhaahdaan, maalin yowma qiyaamo ayaan rumaysanahay inay yidhaahdaan ma helaysid, yuwaadduuna, haddana jeclaanaya oo kalgacleynaya, man xaadda Allaaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxa waaye, maxaan ku rahdaa, kuwii la collaytamay. Man qof waaye, jamacna way noqotaa, qofna wuu noqdaa. Man qof xaadda Allaaha wa rasuulahu, Ilaahay la collaytamay, rasuulkii la collaytamay, inay jeclaadaan oo mu'miniin baa nahayna ay yidhaahdaan, maba israacaysaba, isma qabanaysaa lidhi. Walow kaanuu, dadkaasi oo Ilaahay iyo rasuulkiisa nacab, aabbaa'ahum, aabbayaashii dhalay ha ahaadeen, ow abnaa'ahum, wiilashii ayaga dhaleen ha ahaadeen, ow ikhwaanahum, walaaladii la dhashay ha ahaadeen, ow cashiiratahum, tolkoodii qaraabadooda ha ahaadeen. Ulaa'ika kuwaasi, maxaan ku idhahdaa, kataba, Ilaahay wuxuu ku qoray, fii quluubihim, quluubtooda, al iimaana, iimaan ayuu ku qoray. Waa kuwaas Ilaahay hadday rumaysan yihiin, aakhirana ay rumaysan yihiin, isma qabanayso oo waxa waaye inay jeclaadaan oo ay xidhiiriyaan oo weli ka dhigtaan qof Ilaahay iyo rasuulkiisii colla ah, qof Ilaahay baa la collaytamay dhahaya, oo Ilaahay u le: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, ha ka dhiganina cadowgayga iyo cadowgiinaba awliya ha ka dhiganina. Ilaahay yidhi awliye kamaba dhiganayaan, walow kuwaasi waxa waaye aabbihii dhalay, aabbayaashii dhalay hadday rabaan ha ahaadeen, ubadkii ayaga dhaleen ha ahaado, walaal wiilashii, maxaan ku rahda, walaaladii la dhashay ha ahaadeen, qaraabadii iyo tolkii ay isku qaraabada ahaayeen ha ahaadeen. Kuwa noocaasi Ilaahay wuxuu ku dul qoray quluubtooda iimaan ayuu ku qoray. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey, biruuxin minhu, ruux xaggiisa ka ahaatay. Wa yudkhiluhum, Alla wuxuu gelinayaa, jannaatin, beerooyin, waa jannadii oo jannatulfirdows, jannadaasoo tajri, ay socoto, min taxtihaa, hoosteedii waxaa socda, al anhaaru, webiyaalo, khaalidiina fiiha, wayna ku waaraayaan jannadaasi, marna kama baxayaan. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raali noqday. Mar raalli ahaashada Ilaahay bay heleen, mar haddii Ilaahay iyo rasuulkiisii waxa waaye ay rumeeyeen oo aakhire rumeeyeen. Cid kastoo Ilaahay rasuulkiisa colola ana bannaanka iska dhigeen, Ilaahay kuwaas raalli buu ka noqday. Wa raduu canhu, ayagana markaas Ilaahay bay raalli ka noqdeen. Radia allaahu canhum waxaa waaye iimaankii wanaagsanaa ay la imaadeen Ilaahay wuu ka raalli noqday, waa la aqbalay. Wa raduu canhu, Ayagana Ilaahay bay ka raalli noqdeenoo barwaaqadii iyo raaxadii la siiyey bay raalli ku yihiin. Ulaa'ika, kuwa noocaasa ah, xisbullaahi, Ilaahay xisbigiisa waay, guruubka Ilaahay waay. Alaa ina xisba Allaahi, jamaacada Ilaahay, jamaacadiisa, xisbiga Ilaahay iyo jamaacada Ilaahay, hum ulmuflixuuna, kuwaasi way liibaaneen. Kuwa Ilaahay raalli ka noqday, ayagana ka raalli noqdeen, waa kuwaasi xisbiga Ilaahay waay, jamaacadii Ilaahay waay. Ilaahay bay isku jamaaco yihiin baa layidhi. Xisbiga la sheegaya dad is urursaday waay, waxa waaye taxasub, wax isku ururay. Marka kuwa Ilaahay, guruubka Ilaahay bay ku jiraan, jamaacada Ilaahay bay ku jiraan. Kuwii jamaacada Ilaahay ku jirana, Alla ile kuwaasi way liibaaneen, ma aysan khasaarin. Taasna marka waxa waaye waa kaa. Marka taasi marka aad fiiriso, waxyaabo fara badan ayaa kuu soo baxaysa. Wa haada alamiinu, ninkaani aaminka ah, waxa waaye amiinu haadihi alumma, ummaddan aaminkeedii ayaa laga sheekaynayaa. Amiinu haadihi alumma, wa haada amiinu alumma Abuu Cubayda, Abuu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, magaciisa la yidhaha Abuu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, yaqtulu abaahu, aabbihiis ayuu dilaya dagaalkii Beder. Asagii aabbihiisa iska hor imaadeen. Aabbihiina wuxuu rabaa safka gaaladu ku jira nabiga inuu diluu rabaa. Abuu Cubaydana wuxuu rabaa aabbihiisa nabiga inuu difaacuu rabaa. Marka meel uu uga baxsado markuu waayey, aabbihiis wuu ka takhallusay. Yaqtulu abaahu fii macrakati Badrin, dagaalkii Beder. Wa haada Sidiiqu, Abubakar Sidiiqna mithaala loo soo qaatay aayadahan sababta ay kusoo degeen waayo. Yaqtulu waladahu, waladkiisii, ubad asaga uu dhalay ayuu sigay, ma uusan diline, inuu dilo ayuu rabay, wuu raadsaday, laakiin wuu ka fakaday. Waxa waaye walow kaana aabaa'ahum aw abnaa'ahum waay. Wa hunaa waxaa kaloo la yidhahdaa yabrizu asu'aal. Meeshaa markii laga sheekeynaya, su'aal ayaa bannaanka imaanaysa oo waxa waaye jawaab u baahan. Su'aashaasi maxaan ku rahdaa? Waxaa la yidhaahdaa: aw yakrahu libnu abaahu, aw yakrahu libnu abaahu? Su'aasha la isweydiinaya waxay tahay: ma ubad baa waalidkiisii nacaya heer ilaa uu dilo uu gaaraya? Walibnu walabu ibnahu, ma waalid baa ilmihiisa nacaya oo inuu dilo ku siganaya? Laa, laa yakrahu lidaatihi. Waxa waaye aabbaha aabbanimada daat, aabbaha daatinimadiisii ma kiraahaysanaayo. Aabbaha ilmihiisa ma ilminimadaas inuu asaga dhalayna ma kiraahsanaayo. Karaahiyada xaggay ka imaanaysaa? Innamaa yakrahu albaatilu. Waxa waaye cunuga aabbihiisa wuxuu ku nacayaa baatilkaasuu nacayaa, maahane asaga ma nacaayo. Aabbihiina ilmihiisa ma nacaayo, wuxuu ku nacayaa baatilkaas ayuu ku nacayaa. Yakrahu albaatil alladii yatbacuhu, baatilkaasi uu raacsan yahay, safka gaalada, safka maxaan ku rahdaa baatilka uu ku biiray ayuu ku nacayaa. Wamaa daama Allaahu huwa waliyuhu fa huwa laa yuxibu ilaa man wala Allaahu. Qofka maxaan ku idhahdaa, maadaama Allaahu huwa waliyuhu, maadaama uu qofkaani Ilaahay weligiisa uu yahay, fa huwa ninkan laa yuxibu, ma jeclaanayo, ilaa man wala Allaahu, qofkii Ilaahay weli ka dhigta unbuu jeclaanayaa. Wa amaa gayruhu, dadka aan Ilaahay weli ka dhiganinoo cid kale weli ka dhigata, falaysa lahu fii qalbihi shayun min almawaddati, qalbigiisii wax uun ha yaraade oo mawadda iyo kalgacle uu u qabo ma leh. Daalika liannahu baatilun, maxaa yeelay qofkaasi waa baatil ayuu ku jiraa. Marka baatil inaad weli ka dhigato oo jeclaato suurtagal maaha. Wa min ajli hada alwalaa alladii caqadahu almu'minuuna maca rabbihim kaanat almukaafa'atu nafsiyatin. Waxaa la yidhahdaa wa min ajli hada alwalaa, walahaani dartiisa oo dadkan Ilaahay ka weli dhigta waayo, aladiina caqadahu almu'minuuna, mu'miniinta ay caqiidaysan yihiin welinimadaani darteeda oo Ilaahay ay weli ka dhigteen oo ictiqaadsan yihiin, Maca rabbihim kaanat ilmukaafa'a, waxa waaye waxay noqotay abaalmarin, mukaafa'a, abaalgud ayaa la siiyey nafsiya. Ama fi dunyaa fa ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Mukaafa'ada waxaa la yidhahdaa, rasuulkeen sala Allahu alayh wasalam ayaa wuxuu yidhi: qof hadduu macruuf idiin sameeyo, fakaafi'uuhu, u beega. Macnaha wanaaggii idiin sameeyey wanaag la mida u beega, sida waxa waaye badarka loo beegayo oo kale. Fakaafi'uuhu, u beega. Fa in lam tukaafi'uuhum, haddaadan u beegi karin oo abaalkiisii aadan sidii loogu talagalay aad u gudi karin, fadcuu lahu, u duceeya, Ilaahay u barya oo jazaaka Allahu khayran dhaha. Mukaafa'ada qof wanaag kuu sameeyey, wanaaggii oo ay tidhaahda saxan saxan ku gudi waay, wixii qofkii saxan ku siiya saxan siidii oo kale waay. Macnaha qofkii wanaag kuu sameeya wanaag u sameey. Marka mu'miniinta maadaama rabbigooda saas ay u ictiqaadsan yihiin oo weli ka dhigteen, mukaafa'ada Ilaahay baa bixiyey, nafsadiisii ayaa bixiyey. Adduunyada aan fiirina marka, qofka Ilaahay weli ka dhigta mukaafa'ada Ilaahay uu siinaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka difaacayaa mu'miniinta, wuu difaacayaa. Adduunyadaani Ilaahay mu'miniinta wuxuu u beegayaa, maadaama Ilaahay weli ka dhigteen, naasir ka dhigteen, gargaare ka dhigteen, oo ay jeclaadeen oo ay atiiceen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu isgarab taagayaa, waa difaacaya, yudaaficu can aladiina aamanuu. Taas waa mid. Bal yanzilu junuudahu, waayahay, litaqaatala macahum wa yuxaaribu kullu man yucaadiihim. Badar ayaa la ishaarayaa. Kuwaani Ilaahay weli ka dhigtay, waxa waaye Ilaahay aakhira rumeeyey oo weli ka dhigtay mu'miniin ah, waxa waaye Ilaahay iyo rasuulkiisa cid la collaytantay, walow qaraabadooda kuwii ugu dhowba Allah ka dhigay, bannaanka ka maray. Ilaahay mukaafa'ada uu siiyey adduunyadii markaan bilowno, meel kasta oo la joogana saas waaye. Waxa waaye Ilaahay wuxuu u soo dejiyey ciidamo. Ilaahay qofka weli ka dhigta adduunyadaani kaalmada uu siinayo, ciidan ayuu u soo dejinaya, ciidankaasoo ka garab dagaalama oo, maxaan ku rahdaa, la dagaalama qof kasta oo waxa waaye colla ah, qof kastaoo ka hor imaaday ka celinayaan. Wadalika maa dakarahu annabiyu sala Allahu aleyh wasalama, wixii nabigeena uu soo sheegay waay. Rasuulkeena ayaa wuxuu nooga soo wariyey xadiisulqudsi fii Ilaahay ayuu ka wariyey. Muxuu yidhi marka Ilaahay? Muxuu leeyahay? Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Man caada laba macnaa lagu fasiraa. Man caadaa lii, qofkii la colaytama, lii liajli, aniga dartayda, Ilaah ayaa dhahaya, weliyan, qof weligayga ah, naasirkayga, gargaarahayga weli iga dhigtay, qofkii la colaytama aniga dartayda ula colaytama, faqad aadantuhu bilxarbi, aniga waxaan ogeysiiyey oon daboolka uga qaadayaa waxa waaye inaan la dagaalamayo. Macno kalena waxaa jira oo isku meel le ah: man caada weliyan, qofkii weli la colaytama oo min awliyaa Ilaahay ka mid ah, weligaasoo lii aniga aan leeyahay, anaa iskale weli Ilaahay, qofkii weli aniga aan leeyahay la colaytama, faqad aadantuhu bilxarbi, anigana waxaan ogeysiiyey oon daboolka uga qaaday inaan la dagaalamayo. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkayga iiguma soo dhowaado. Wamaa taqaraba ilaya cabdii mithla, maxaan ku rahdaa, adaa'i ma iftaradtuhu calayhi, wixii aan ku farad yeelay gudashadeedii qof iiguma soo dhowaado, waajib iiguma soo dhowaado. Waxa waaye walaa yazaalu, macnaha qofka waxaa la yidhi qofka iiguma soo dhowaado addoonkayga wax la mid ah faradka wixii aan ku waajib yeelay, waxyaabaha iigu soo dhowaanayo faradka wax la mida ma jiro. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafil, addoonkayga iiguma soo dhowaado waxyaa, macnaha marna kama zuulaayo oo kama daadegaayo inuu iigu soo dhowaanayo binnawaafili, sunnooyinka, xataa uxibbahu, ilaa aan jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, markii aniga aan jeclaado, fa idaa axbabtuhu, markii aan jeclaado, waayahay, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu, maqalkiisii, alladii maqalkaasoo yasmacu bihi, uu wax ku maqlaayo ayaan ahaanayaa. Waayahay, wa basarahu.
Araggiisa ayaan ahaanayaa, alladii yubsiru bihi, uu wax ku arkaayo. Wa yadahu, gacantiisaan ahaanayaa, allatii gacantaasoo yabtishu bihaa, uu wax ku qabsanaayo. Wa rijlahu, lugtiisii ayaan ahaanayaa, allatii lugtaasoo yamshi biha, uu ku soconaayo. Bal fiiri marka, falaysa yuxaaribu man yucaadiihim faxasb. Ilaahay in uu la dagaalamo ciddii mu'miniinta ka hor imaata oo la collaytanta inuu la dagaalamo keliya kuma eka, bal yakuunu macahum bikulli shayin. Dagaal keliya maaha, macnaha qofkii kula collayta oo weli Ilaahay la collaytama inuu Ilaahay la dagaalamo keliya looguma reebin. Waxaa kaloo la raaciyey, Ilaahay waaba la socdaaba macoodi waayo. Bikulli shayin, shay kasta ay ku sugan yihiin mu'miniinta Ilaahay wuu la socdaa. Xataa laa yasmacuuna, si aysan u maqlin, walaa yubsiruuna, si aysan u arkin, walaa yabtishuuna, si aysan u qabanin, walaa yasacuuna, aysan u dadaalin, ilaa kamaa yuxibu lahum rabbuhum wa yardaa. Marka Ilaahay inuu ka barbar dagaalamo oo malaa'igtiisa u soo diro oo waxa waaye garabkooda uu ka dagaalamo, cadowga laga dhiciyo keliya maaha. Waardiya, Ilaahay baa waardiyeynaya oo la socda. Maqalkii, araggii, waxa waaye lugihii, gacmihii, xibnihiisii oo dhan ayaa la waardiyeynayaa. Wax uusan Ilaahay jeclaynba ma samaynaayo, waxaan Ilaahay raalli ka ahaynba ma samaynaayo. Ilaahay baa ku qalqaalinaya. Waa adduunyadii waayo. Wa amaa fi alaakhira, qofkii Ilaahay weli ka dhigta, mukaafa'ada iyo beegitaanka Ilaahay uu u beegayo aakhiro, fa innahu yujziihim, Ilaahay wuxuu ka abaalmarinayaa bisilcati illaahi alghaaliya, badeecada Ilaahay oo qaaliga ah ayuu Ilaahay siinayaa. Alaa, badeecadaasina waxay tahay, wahiya ayada aljannatu, waa jannada waay. Jannu Ilaahay siinaya. Badeecada Ilaahay uu siinaayo, abaalmarinta Ilaahay uu siinayo, badeeco, macnaha Ilaahay wuxuu ugu abaalgudayaa badeeco qaali ah, dahab iyo doolar ka qaalisan ayuu siinayaa. Badeecadaasi qaaliga ah waa jannada waay. Taasna Ilaahay baa noo caddeeyey. Wa sinfu alaakhar min annaasi, koox dadka ka mid ah, yadkuruhum Allahu bicaduwihim alawal qaa'ilan. Sinfigana kale oo dadka ka mid ah ayaa Ilaahay uu nooga sheekeeyey. Waxa waaye waa laba sinfi. Horey baa waxaan u soo sheegnay inuu qofka Ilaahay weli ka dhigto mise shaydaan inuu weli ka dhigto, mid saddexaad ma jiro. Qof qalbigiisii labadaasi mid aan ahayn kuma jiraayo, mid saddexaad ma la arkaayo. Sinfigii koowaad oo Ilaahay weli ka dhigtay waan aragnay. Sinfigii kale aan u imaano oo Ilaahay uu nooga sheegay cadowgii hore. Ilaahay uu yidhi, Nabi Aadam baa laga soo bilaabay wakhtigiisii: wadkur, ka sheekay, id waqti qulnaa, aanu dhahnay, lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu ku dhahnay, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis oo malaa'igtii la joogay maahane. Kaana, Ibliis wuxuu ahaa, si aadan u dhihin malaa'igta malag miyuu ahaa Ibliis, si aadan u dhihin yaa lagu caddaynaya Ibliis meeshuu ku abtirsado, abtirkiisa la sheegaya. Kaana min aljinni, Ibliis wuxuu ka mid ahaa oo uu ka tirsanaa oo waxa waaye ku abtirsada jinniga. Fa fasaqa can amri rabbihi, rabbigiisii amarkiisii ayuu diiday oo ku faasiqoobay. Jinniga makhluuqaadka bini aadamka oo kale waay, mu'miniinna way leeyihiin, gaalana way leeyihiin. Asaga wuxuu ka mid noqday waxa waaye jinniga kuwooda faasiqiinta ayuu ka mid noqday. Fa fasaqa can amri rabbih, rabbigiis amarkiis ayuu faasiq ku noqday oo diiday daacada Ilaahay buu diiday. Markaas kadib Ilaahay marka fiiri, huma yaxduruhum min muwaalaatihi wa yankuru calayhim atbaacahu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Ibliis iyo markuu noo sheegay amar diidada uu ku dhacay kadib, Ilaahay wuxuu uga digay dadkii Ilaahay weli ka dhigtay Oo Ilaahay jeclaa, Ilaahay ateecay, Ilaahay amarkiisa qaadanaya, ayaa Ilaahay wuxuu uga digay waxa waaye min mawaalaatihi, inay asagana ay jeclaadaan. Waa nin Ilaahay cadow ka dhigtay oo Ilaahay la collaytamay oo u caddaystay inuu Ilaahay la dagaalamaayo. Waxa waaye waa cadowgii Ilaahay waaye. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa waay. Cadowgayga idinkana cadowgiina ah cuqdadda idiin qaba weli ha ka dhiganina. Marka Ilaahay wuxuu nooga digay inaan weli ka dhiganno. Wa yunkiru calayhim atbaacahu, waxa waaye wa yunkiru calayhim, uu ku inkiro atbaacahu. Fa yaquul, Alla wuxuu yidhi: afatattakhiduunahu, owliyadii Ilaahay buu la hadlayaa, afatattakhiduunahu, ma waxaad ka dhiganaysaan oo ad ka samaysanaysaan shaydaan iyo wa durriyatahu, ubadkiisii, awliyaa'a, awliya miyaad ka dhiganaysaan oo min duunii, aniga ka soke? Wahum ayaga, Ilaahay siduu noogu caddaynaya fiir, wahum ayaga, Ibliis iyo maxaan ku rahda atbaacdiisii mise carruurtiisii, lakum idinka waxay idin yihiin caduwun, cadow bay idin yihiin. Bi'sa, waxaa fool xumaaday oo qaabdarsaday, lildaalimiina, kuwa daalimiinta ah, badalan, waxa waaye beddelka ay samaysteen ayaa u xumaaday. Ilaahay inay ka tageen oo aakhire ay iska tageen, adduunyadii shaydaan iyo adduunyo raaceen, kuwaas daalimiinta waaye. Wixii ay beddel ahaan u qaateen, alla alle kuwaas xumaan badana, kaas xumaan badanaa bur Ilaahay. Bi'sa lidaalimiina badalan. Haada sinfu, sinfigaasi oo min annaasi yuxibuunahu wa huwa yubqiduhum wa yataqarabuuna ilayhi biquluubihim wa biacmaalihim, wa huwa yakiidu lahum almakaa'id wa yarqacuhum bilmasaa'ib tamaaman. Marka waxa waaye sinfigaani oo dadka ka mid ah, waxa waaye waxay ay jeclaanayaan, waxa waaye way jeclaana gaalada Ilaahay waxay jeclaanayaan sinfi oo dadka ka mid ah, yuxibuunahu, way jeclaanayaan, shaydaankaasay jeclaanayaan, oo wa huwa asagana yubqiduhum, wuu nacban yahay. Adoo mu'min ah oo shaydaan uu ku necab yahay ee adigana jeclaanaysaa. Wa yuqaribuuna ilayhi, way u dhowaanayaan shaydaan, biquluubihim, qalbigay ugu dhowaanayaan, wa biacmaalihim, camal way jecel yihiin, jecel bay u muujinayaan. Wax waay inay jecel yihiin oo inuu u naseexaynayo ay rumaysanayaan. Waxa waaye quluubta iyo camalkoo ku raacayaan. Wa huwa yakiidu lahum, asagana wuu shirqoolayaa, yakiidu lahum almakaa'id, godad khiyaano ayuu u qorayaa. Wa yuuqicuhum bilmasaa'ib, godadkii uu u qoray oo masaa'ibta ayuu ku daadinayaa tamaaman. Nin shaacira hadalladiis iyo casharada kale ku xiga ayaan ku qaadanaynaa. Marka qaybtaanina halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.